لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 296aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee Suurat Laxqaaf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekeynay qoladii jinniga ahayd ee qur-aankii nebigu akrinaya calayhi salaatu wasalaam inta maqashay ku hanuunay ee dadkoodii dacwada ugu yeeray. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadkii inkirayay bacthiga iyo soo bixinta qiyaamada la isu soo bixiyo awooddiisuu Alla u sheegayaa. Ho wuxuu Alla leeyahay samaawaadkan iyo dhulkan Allah asaga ayaa abuuray, kumana daalin. Allaha noocaas waxa la eg oo waaweyn abuuray miyaan awoodin inuu ayagan yaryar soo bixiyo? Ilaahay marka wuxuu leeyahay awalam yarow, miyaysan ogeyn dadka diidaya hadhow isi soo bixinta qiyaamo ee leh Ilaahay nama awoodo inuuna soo celiyo, ana Allaha Ilaahay khalaqa, ana Allaha Ilaahay aladii inuu yahay allihii khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka allihii abuuray inuu yahay, toddobadan samo waaweyn allaha abuuray, iyo wal arda dhulka allaha abuuray inuu yahay miyaysan ogeyn? Oo walam yacya alla uusa ku caajizin oo ku daalin bikhalqihinna kuwaas la abuuritaankooda, samaawaadka dhulka la abuuritaankooda, biqaadirin. Macnaha awalam yarow miyaysa ogeyn ana Allaha Ilaahay aladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka abuuray, walam yacya oo aana ku daalin bikhalqihina kuwaas abuurkooda aan ku daalin, biqaadirin mid awooda inuu yahay miyaysan ogeyn, calaa an yuxyiya almawtaa, calaa an yuxyiya inuu nooleeyo inuu awoodo miyaysan ogeyn, almawtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo inuu awoodo. Waa kuwa le Ilaahay nama soo bixinaya haddaan lafa iyo ciidya noqonee, soo ma ay oga Allaha abuuray samaawaadkan waaweyn iyo dhulka aana ku daalin kuwaas abuurkooda waxbaba ay aan dareemin inuu awoodo inuu soo abuuro oo soo celiyo oo soo nooleeyo dadkan miyuusa ogeyn? Balaa iskaba dhaaf inuu Alle awoodee, waa awooda Alle. Inahu Alle calaa kulli shayin wax kastana qadiirun alla kara weeyo, wax kastoo iraadadiisa iyo qudradiisa ku tacalluqaana oo mumkinaadkiiya alla awoodo weeye, oo ay ku jirto soo bixinta dadka dhintay. Marka sidaasaa Ilaahay uu u sugay soo bixintii. Wa yowma maalin xus xabiibka Moxamed ho yucradu aladiina kuwii loo bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigi doono. Naartiya maalinka qiyaama loo soo bandhigaya, iyadoo lagu leeyahay alaysa haadaa kan oo cadaabkaahi miyuusan ahayn cadaabitaankan bilxaqi xaq mid ahoo mid jira soo maahan? Hadda bal ogaada, sax soo maahan cadaabkaani wax dhacay? Qaaluu waxay leeyihiin balaa haa waa yahay run, warabbinaa rabbigeenaan ku dhaaranaye waa yahay leeyihin. Ictiraafkii ay qiranayaan xoojinayaanoo waxay isleeyihiin ama laynka fududeeya. Qaala Alla wuxuu leeyahay faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabkii dhadhamiya Alla leeyahay, bimaa kii sababkiisa ku dhadhamiya kuntum ahaydeen takfuruuna inaad kufrinaysaan. Waxaa cadaabka ku dhadhamisaan kufrigii aada gasheen awgiis. Faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna kufriga aad gasheen awgiis cadaabka u dhadhamiya. Saasaa ku mudateenaa laleeyahay oo aad ku kufriseen oo inkirteen soo bixinta iyo awoodda Alle iyo waxa dhan aa inkirteen oo diinkii iyo xaqa aad diideen adduunyada intaa joogteen. Nabigaa Ilaahay hadda samir siinayo. Alla wuxuu leeyahay fasbir samir xabiibka Moxamed ow, dhibka qoladaadu kugu hayaan ku samir, kamaa sabara sidii uu u samray ulul casmi go-aankii adkaa iyo sugnaashaha iyo samirka kuwa u saaxiibkaa sida u samreen oo min arusuli rususha ka mid ahaa. Sidii rusushii go-aanka adag iyo samirka lahaa ay u samreen adiguna u samar. Marka ululcasmigan fasiro badan ayaa laga bixiyaa. Fasiradaas marka kan ugu xooga badan waxa weeye inay yihiin ululcasmigu Nebi Ibrahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise.
iyo Nebi Moxamed, shantaas inay yihiin, oo marna Ilaahay uu kusoo sheegay Suuratu Shura: sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa. Marna Ilaahay uu kusoo sheegay Suuratu Laxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa. Halkaas uu Ilahay kusoo sheegay shantaasaa ululcasmiga la yidhaha. Marka nebigana hadda lala hadlaya, kuwa kalena ululcasmigiiba qeybtii kale weye, oo waxaa laleeyahay xanaaqin oo sidii Nabiyullaahi Nuux aleyh Yunus uu u xanaaqay iyo waxaasoo dhan ha iska ilaali. Go-aan adagay kuwaas lahaayeenoo macnaha dacwadoodu waa ugu dheereed waana ugu dhib badneed, waa ay adkaysteen. Marka kuwaas ululcasmiga la yidhaahdo sida u samreen oo kale u samir. Walaa tastacjil, hana degdegsanoo, lahum ayaga cadaabka ha u dedejin, cadaabka soo degitaanka uu kusoo degayo ha u degdegsanoo cadaabku ma ku dhaco ha dhihin. Walaa tastacjil lahum, ayaga ha u degdegsan nuzuula alcadaabi calayhim ama bihim. Kaanahum waaba ayagoo, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu nooga sheekeynayaa markii cadaabka uu ku dhaco xaaladday ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay kaanahum waaba ayagoo yawma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna, waxa loogu hanjabayo adduunyada marka ay joogaan ee cadaabka ah ee khatarta ah, markii ay arkaan ee dhirirkiisa ay la yaabaan, waaba ayagoo lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan, saacad maahane, aan adduunyada wax kale ku nagaanin oo min nahaarin maalin ka mid ah. Waxaa moodaa markay cadaabka dhirirkiisa ay arkaan, cadaabkii loogu hanjabayo markay la kulmaan, hadhow waxay u malaynayaan saacad kaliya inay adduunyada soo joogeen. Kaanahum waaba ayagoo waxay la mid yihiin yawma yarawna markay arkaan maalinka ay arki doonaan alcadaaba cadaabka, yacni maa yuucaduuna waxa loogu hanjabayo cadaabkiiya marka ay arkaan, waxay la mid yihiin lam yalbathuu ayagoon ku nagaan oo kale weeye adduunyadiiba ayagoon ku nagaan oo soo joogin ilaa saacatan, saacad oo min nahaarin maalina ma ahan, hal saac oo maalin ka mid a. Maxaa yeele cadaabka dhirirkiisa aakhira markay arkaan adduunyadu wax yara la noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay balaaqun, haada balaaqun, qur-aankani waa gaarsiin dadkii uu gaarsiinayaaho Ilahay xaggiisa laga soo gaarsiiyey, dadkii xukumkii iyo xaqii iyo dacwadii iyo messagekii gaarsiinayaa oo si ay uga tagaan wixii xumaa. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqawmu dadkii ma ahane alfaasiquuna daacada alla ka baxay, oo dadka la halaagayaahi oo cadaabka marka ay arkaan la halaagayaahi waa dadka Ilaahay caasiye weeye. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa cinda ru'yati alcadaab, cadaabka marka ay arkaan dadka la halaagayaa miyay yihiin ila alqawmu dadkii ma ahane alfaasiquuna daacada alla ka baxay oo gaaloobay, kuwaas way wax la halaagaya. Suuratu Muxamed, suuraddii la yidhaahdo Suuratu Muxamed aan halkan ka bilaabeynaa. Suuraddaas waa suuradda 47aad ee qur-aanka, aayadaheeduna waxa weeye waa 38 aayadood. Suuraddan waa suurad madaniya oo qur-aankii Madiine xilligii nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam uu ay ka hadlaysaa. Sidaa darteed axkaam fara badana ku jirta oo ay ka mid tahay jihaadkii axkaamtiisa qayb ka mida iyo sidoo kale munaafiqiintii aada uga hadli doontaa. Marka suuraddani waa suurad madaniye ah wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Suuraddan Moxamed waxaa loogu magacaabay magaca nabiga oo Moxamed ah ayaa ku jira, Nebi Moxamed magaciisa sida soo socota. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ree Maka ka mid ah oo wasaduu dadkiina hor istaagay can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ka hor istaagay, wasaduu dadkii ka reebeen oo ka hor istaageen can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ka reebeen, adalla alla waa uu lumiyey oo waa uu baabi'iyey acmaalahum acmaashooda alla baabi'iyo kuwaas kufriyey ee dadkiina xaqa u diiday. Wixii camaal ah oo wanaagsan oo ay samaysteen, hadday sadaqo ahaa lahayd iyo hadday qaraabo xiriirin ahaa lahayd iyo wax allaala waxa ay samaysteen oo wanaaga looma qabanayo, Ilaahay waa ka tirtirayaa. Maxaa yeelay bangiga Ilaahay wax lagu kaydsado oo aakhiro waxa u shardiya inuu qofku muslim yahay. Marka ayaga waxba uma dhigmayaano, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura, Ilaahay leeyahay. Waxa ay qabtaan oo wanaaga adduunyada wax loogu bedelaa. Waa yahay. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo ansaartii iyo dadkii kaleba oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Iimaan kaliya la iskama rabo, iimaanku waa muhim, Waa rukniga ugu weyn, laakiin kabacdi waxaa la rabaa haddana camalkii qofku inuu ku daro, salaadii, soonkii, zakadii. Oo wa aamanuu haddana rumeeyey bimaa nuzila wixii lasoo dejiyey calaa Muxammadin, Nebi Moxamed lagu soo dejiyey. Muxamedkaasa suuradda magac looga dhigay suuratu Muxamed. Midda kale, nebiga magaciisa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye oo mujarada Qur-aanka kuma sheego, waxa lagu soo dejiyaa hadda la sheegay oo Muxamedkii risaalada lala soo diro Qur-aanka lagu soo dejiyey. Afartan meelood oo magaciisa lagu sheegaba waxa waxyigii tusinaya lagu soo dejiyey. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed waa Qur-aankii asaga lagu soo dejiya laga hadlay. Ma kana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah, rasuulka Ilaahay inuu yahaa la sheegay. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, waa ka halkaas lagu sheegay rasuul inuu yahay. Marka afarta jeer oo Ilaahay magaciisa uu sheegayba, midna waa midda soo socoto Suuratulfatxi ku imaan doonta, Muxamedun rasuulullah. Marka Ilaahay ma ogola nebiga magaciisa kaliya in loogu yeero Muxamed, saasuu yiri, Muxamed saasuu ahaa. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, waa taan noo soo hormartay. Oo wa aamanuu rumeeyey, Qur-aankaa lasii sharfaya. Markaasaa waxaa la yidhi oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila wixii lasoo dejiyey calaa Muxamedin, Nebi Moxamed korkiisa Qur-aanka lagu soo dejiyey dadka rumeeyey. Wa huwa walxaal huwa kaasina alxaqu uu yahay, ama wahuwa Qur-aankuna alxaqu waa xaqeh oo min rabbihim Rabbigood ka ahaadaye. Wa huwa waxaas Nebi Moxamed lagu soo dejiyey alxaqu waa xaq oo min rabbihim Rabbigood ka ahaadaye. Dadka sidaas ahoo alla rumeeyey, camalka fiican la yimid, Qur-aankiina rumeeyey, kafara alla wuxuu tirtiray canhum xaggooduu ka tirtiray sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, yacni dunuubtii ay galeen iyo waxay dembi galeen Ilaahayaa ka tirtiray oo ka asturay oo ka cafiyey. Wa aslaxa allana waa hagaajiyey baalahum xaalkooda dhanna alla waa hagaajiyey. Xaaladoodu farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo naxariis ay ku jiraan, kurbo iyo walwal iyo macaasi kuma jiraan. Marka kuwaana alla wuxuu leeyay kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, xaaladooda alla hagaajiyey. Kuwaas kalena waxa weeye aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah adalla acmaalahum alla yiri. Bal u fiirso farqiga u dhexeeya. Marka maxaa labadan qole, qolana alla camalkooda u baabi'iyey, qolana alla xaalkooda u hagaajiyey? Ilaahay wuxuu leeyay dhalika arrinkaas oo qolana acmaashoodii la tirtiray, qolana dembiyaashooda la dhaafay, wuxuu kusoo xasilay biana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaatila, baatil ay raaceen, baatil iyo shaydaankii raaceen, baatilkii iyo shaydaankii ayay raaceen. Shaydaana hormuud u noqday, waa lumiyey. Marka waxay muteen camalkooda in la tirtiro oo ay shaydaan ka raadsadaan wixii uu u hayo. Dhanka kale, wa ana aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqiyay raaceen oo Qur-aankiiya min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaalo ka ada xaqaasi. Qur-aankii qola ay raacda oo amarkii alla yeeleen, qolana waxay raaceen shaydaan. Marka qoladii shaydaan raacday, shaydaan u raadsadaa laleeyahay ajar alla agtiisa waxba idinma yaalaan. Qoladii alla Qur-aankiisa raacdana alla agtiisa ajar ku leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika sidaas oo labada qolo aan hadda idinkugu kala cadaynay, ee qoladii baatilka raacdana camalkooda la baabeeyey, qoladii xaqa raacdana xaaladoodana la hagaajiyey, dembigoodiina la dhaafay. Sidaasaa yadribu Allahu Ilaahay uu caddeeyaa linnaasi dadka wuxuu u caddeeyaa amhaalahum tusaalooyinkooda iyo xaaladahooda ayaa alla u caddeeyaa. Hoo xaaladda gaaladii waxa weeye in uu camalkiisa alla uu tirtiro, camalkooda alla tirtiro, xaaladda muuminiintana in Ilaahay dembigooda dhaafo wey. Tusaalooyinkooda iyo axwaashoodaba alla sidaasaa dadka ugu caddeeya. Yadribullah alla wuu caddeeya linnaasi dadka wuxuu caddeeyaa amhaalahum tusaalooyinkooda iyo xaaladahooda. Fa idaa laqiitum, Ilaahay marka wuxuu ka hadlayaa jihaadkii qaabab loo dhaqmayo ayuu ka hadlayaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy fa idaa laqiitum haddii aad kulantaan oo fooda dartaan aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, nimankii reer Quraysh iyo dadkii gaaladaha, markaad dagaalkii isku gashaan, fa darba riqaabi qoorihiiyo la garaaco wey, macnaha qooraha garaaca. Fadribuu riqaaba wey, marka fadribuu riqaabahum qooraha ka garaaco, yacni ha ka nixinina, dagaalkii la gala oo iska dhiciya. Ha fadribuu riqaabahum Oo laaya wey. Marka haddaad la kulantaan oo dagaal iskala kulantaan, hadda dagaalkii xaaladiisiyaa laga hadlaya. Macnaheedu ma ahan gaal meesha ku aragtidba inaad la kulantid oo seefta iska saartid, macnaheedu ma ahan. Shuruud badana qur-aanka iyo sunnada nebiga u dejisay. Gaalada qur-aanka waa soo marnay in kuwa jizye laga qaadayo ku jiraan, kuwa maaragtay amni la siinayo inay ku jiraan, kuwa maaragtay ballan lala galay inay ku jiraan, ballan lala galayo oo mucaahad iyo dhimi iyo musta'manyo, kuwana waa kuwa lala dagaalamayo oo xarbiyiintiiya sunnada nebiguna ay faahfaahisay. Bal kuwaas lala ballamo dhimigii iyo mucaahadkii iyo musta'mankii. Haddii qofku uu dilo, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maalinka qiyaamo isagu la doodi doono. Dhanka kalena dadka qaybaa jihaadkiiyo ka cararo, waxa weeye markii ay arkaan dadkan hadda maanta dhaqmaya oo magacii jihaadka ku cayaaraya ee islaamka gubaadaya, ay waxay leeyihiin jihaad maba jiraba. Marka waxa ayse aan la isweydiin, adduunka miyuu jiraa? Ilaa gaaladu waa kuwa jihaadka wax ka sheegaye, adduunka miyuu jiraa dawlad aan military lahayn iyo hub oo aan ku talagelin inay isdifaacdo? Maxaa dawlad kastaahi u samaysataa hubka iyo ciidanka? Marka ma jirto qolo oo dagaal la-aan aaminsan oo aan aaminsan inay wax aysan waxba iska dhicin ee lagu durduriyo, qolo ogole ma jirto. Marka marka sidaas weye islaamkiina. Islaamkuna jihaadka wuxuu u gelayaa waa laba maado: in uu qof ciddii soo weerarta uu iska difaaco dhulkiisa iyo kusoo xadgudubta, ama ahana dadkii ku xadgudbaya oo addoonsanaya oo dhibaya inuu ka qaado oo ka fujiyo, islaamka la soo geliyo, ciddii cid kasta cid iyadoo lagu qasbin ay u xor noqdaan inay Ilaahay rumeeyaan, iyo haddaysan rumaynayn intaba in xorriyadooda dadka loo celiyo. Ilahay marka wuxuu leeyay: faidaa laqiitum aladiina, kuwii haddii aad la kulantaan, kafaruu gaaloobay, fa darba riqaabi, fadribuu riqaabahum, qoorahooda garaaca, qoorahooda garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, markii aad jilcisaan oo waxa weeye aada macnaha awoodoodii dhigtaan, xataa idaa adkhantumuuhum, markii aad jilcisaan oo awoodoodii aada dhulka dhigtaan, oo jilcintu midba siyay noqon kartaa, qof maaragtay hubkii laga qaada iyo mid gacnihii laga gooyo iyo midba si aad jilcintu noqon kartaa. Markii aad jilcisaan oo xarkajisaan oo dhaawac adag u geysataan, fashudduu xira alwathaaqa, xarkihii ku xirxira, oo waxa weeye macnaha qabta laga wadaa, qabta. Markii macnaha awoodoodii ay jilicdo, aysa ahayn ciidan dagaalami kara, ha la qabqabto, ha la qafaalaa laleeyahy macnaha. Ee maahan yacni kan la qabanayo laftigiisa in dhaawac la gaarsiiye maahan ujeedku. Yani ciidankoodii adkhantumuhum waxa weye ciidankoodii markii la jabiyo, awoodoodii la wiiqo, ayaa la qabanayaa maxaabiistooda. Fashudduu xira alwathaaqa, xargihii ku xirxiro, waxa weeye kuwa maxaabiistooda xirxira oo aruursha weeye. Hadba xarga xiridan hadba sidii qabasho loo yaqaano ayaa laga wadaa. Markaas hadda xarig iyo waxaa lagu dagaalamayay iyo waran iyo seef iyo marka marba sidii loo yaqaano way qabashada. Fa imaa manan, marka dadkii la qabtay ayaa shareecada islaamku dhinacyo badan fiirisay, dhinacyada badana fiirisay. Waxa weeye shareecada islaamku qofkaas waa la dili karaa, haddii la doonana waa la iska sii day karaa oo iyadoo waxba loo raacana lagu galladaysan karaa, haddii la doono macnaha maxaabiis kale lasoo dhaafsan karaa, waxaas oo dhan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy fa imaa manan, markii lasoo qabto maxaabiistaas kabacdi, fa imaa manan, inaa ku galladaysataan bacdu markaas kabacdi, wa imaa fidaan, ama aada madax fur ka qaadataan, ama dilka oo la dilo, intuba waa iskula jiraan. Wixii maslaxad uu u arko hogaanka markaa islaamka wey, qofka markaas hogaanka ah iyo ka arrimihii militariga qaabilsan waxay maslaxad u arkaan. Wuxuu leeyahay marka fa imaa manan, fa imaa tamunuuna, inaad ku galladaysataan calayhim korkooda biitlaaqihim, inaad sii daysaan, manan galladaysi oo iska sii daysaan adinkoo waxba ka qaadan. Taasina waxay markhaati ka noqonaysaa awoodda islaamku leeyahay, waaba laga cabsanaya dad iska sii daynaya, free iskaga sii daynaya wax. Taas waa mid. Bacdu fa imaa manan, inaad ku galladaysataan oo sii daysaan bacdu dagaalkii kabacdi, bacda ithkhaanihim waa yahay. Wa imaa fidaa'an, ama maaragtay yani bacdu bacda asrihim wey, inaad iska sii daysaan markaa soo qafaashaan kabacdi. Wa imaa fidaa'an, ama wa imaa tafduuna, inaad furataanoo aada hanti ka qaadataan, Ama aada maxaabiis kala soo dhaafsataan. Waimaa tafduuna oo tufaduunahum, inaad ku furataan xoolo ama hanti, fidaa'an furasho, labadaasba waa samayn kartaan, iyo dilkiina waa meeshiisa. Xataa intii aad arrinkaas samaynaysaan tadaca alxarbu, dagaalka uu dejiyo oo dadka dagaalka wadaahay ay dejiyaan awsaarahaa, culaysyaalkeediyo waxa weeye dagaalka ilaa hubka la dhigo, markaas gaaladii ay soo islaamaan ama ay ballan galaan. Ilaa ballan ay galaan iyo heshiis ama maaragta ay soo islaamaan. Marka heshiis haddii la galana waa la joojina. Xataa tadaca alxarbu, dagaalku ilaa uu dejiyo awsaaraha, culaysyaalkeedu. U fiirsa marka Qur-aanka cajabtiisa, waxa weeye waa si xunaad loo fasiraa mar kastaba. Qolo oo jihaadkii oo dhan diido meeshaba ka saarta, iyo qolo inta si xun u isticmaashay cid allaale ciday soo gaartaba, bal maanta muslimkiiba leynaysa. Muslimku ama Qur-aanku ma dhihin waxa la iska laaya kaliya, shuruud ayuu u dejiyey. Markii dagaalkii lagu kala adkaado oo maxaabiistoodii la soo qabto ayaa haddii la doono la dili karaa, haddii la doono la iska sii daynaya ayoon waxba laga qaadan, haddii kale maxaabiis la dhaafsan karaa, haddii kale hanti la dhaafsan karaa, ilaa ay heshiis ogolaadaan. Markii dagaalku uu dhamaado heshiis hadday ogolaadaan waxbaa lagu heshiinaya markaas. Dhalika arrinkaas, alamru dhalika, arrinku waa sidaas. Marka xataa tadaca alxarbu awsaaraha, dagaalku ilaa uu dejiyo, ahlulxarbi laga wadaa dadka dagaalkooda ilaa ay jooji dhigaan awsaaraha, culaysyaalkoodiio macnaha hubkii iyo qalabkii ay sideen ilaa ay dhigaan oo ay ama islaamaan ama ay heshiis ogolaadaan. Dhalika alamru dhalika, arrinku waa sidaasoo arrinka loola dhaqmaya waa sidaas laga soo sheekeeyey. Walow yashaau Allahu, Ilaahay haddii uu doonana, lantasara, wuu aarsa lahaa Alla, minhum xaggoodu ka aarsa lahaayo. Ilaahay wuu isku hiili karaa isagoon cidna kaashanoo dagaal ya gelin. Ilahay hadduu doono dhulgariir, hadduu doono fatahaad, hadduu doono abaar, hadduu doono qaylo, hadduu doono waa rogi karaa isaga dhan. Laakin waxaa la rabaa sidan soo socota. Walow yashaa Allahu, Ilahay hadduu doono, lantasara minhum, wuu ka aarguda lahaa. Walaakine waxaa Ilaahay sidaan u yeelayaa liyabluwa, inuu imtixaano, bacdakum barkiin, bibacdin, barka kale inuu ku imtixaano. Allah dagaalka wuxuu idiin fara isaga waa ka aarguda jire, ka aarguda karee, inuu idinka isku keena imtixaano. Waxa weeye muslimiinta iyo gaaladii la isku imtixaanayaho, markaas qofkii la dilo muuminihi jannuu galaya, kii la dilo gaalana naaru galaya. Walaakin liyabluwa, Allah inuu imtixaanu doonaya, bacdakum barkiin, bibacdin uu ku imtixaano xagga dagaalka. Markaasaa kii muslimaho dhintay uu janno aadayaa, kii kalena naar. Waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili llahi, Ilaahay wadadiisa dadka lagu dilay. Ee mathalan ba Ilahay wuxuu ka hadlayaa raggii maalinkii Uxud la dilay ee dhaawacyada faraha badan soo gaareen, qayb kaloo ka badan muuminiinta, taasaa ila sheegay. Ilahay wuxuu le marka waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili llahi, Ilaahay wadadiisa kuwii lagu dilay, falan yudila, Alla ma luminayo, acmaalahum, acmaashooda Alla ma burinayo wey. Falan yudila, Alla ma burinayo, acmaalahum, acmaashooda Alla ma burinayo, sidii gaaladii Alla uu u buriyey acmaashooda, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adala acmaalahum, siduu Alla usoo yiri. Muuminiinta acmaashooda ma burinayo. Dagaalka Uxud kuwa ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma iyo acmaashooda Ilaahay ma burinayo, waa ka ajarsiinaya. Sayahdiihim, Alla waa uu hanuuninayaa kuwaas, aakhire iyo adduunba wax anfacayo Alla ku hanuuninayaa. Wayuslixu, wuxuuna Alla hagaajinayaa, baalahum, xaaladooda ayaa Alla hagaajinayaa, aakhire iyo adduunyaba xaalkooda ayaa Alla hagaajinayaa. Waa yahay. Wayuslixu, Alla wuu hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda Alla hagaajinayaa. Wayudkhiluhum, Allana wuu gelinayaa dadkaas oo waddadii Alla lagu dilay. Waladiina qutiluu fi sabiili llahi yaan soo niri, kuwa waddada Alla lagu dilay. Waladiina qutiluu fi sabiili llahi, waddada Alla kuwa lagu dilay ee maalinkii Uxud la dilay iyo kuwa ku dhaawacmayba, falan yudila acmaalahum, Alla acmaashooda ma dayacayaan soo niri. Marka Ilahay wuxuu leeyay wayudkhiluhum, kuwaas Alla wuxuu gelinayaa waddada Alla lagu dilay, aljannata, jannaduu gelinaya, jannada Alla kuwaas gelinaya. Carafahaa, jannadii waa uu baray oo caddeeyey, lahum, ayaguu u caddeey oo baray. Markaase waxay ku hanuunayaan Meelihii ay jannada ku lahaayeen, xaasaskoodii kuwii u adeegayay ayaa ay ku hagaagayaan ayadoo aan cidna tusin. Carafahaa, jannadii Alla wuu caddeeyey, lahum ayaga u caddeeyo, jannadii waa uu baray Alle. Markaasaa qof kasta booskiisa uu tegayaa asagoon shakin, asagoon raadin, asagoon lahagin, xaasaskiisii, khaadimiintiisii, guryihii uu jannada kulaha uu tegaya. Yaa lahum ayagu Alla baray. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, muuminiinay, in tansurullaha, Ilaahay haddaa u hiilisaan diinkiisa iyo rusushiisa haddaa u hiilisaan, yansurkum, Alla wuu idin hiilinayaa. Qofkii diinka Alla u hiiliya ayaa Alla u hiiliya oo cadowga uga hiiliya. Wayuthabbit, Allana waa sugaa, aqdaamakum, cagihiina iyo gomadihiino. Markaad dagaalka gashaan Alla argagax idinkuma rido, qalbigiina Alla sugayaa, lugihiina sugnaanaya, ma cararaysaan. Ha saas Alla inkugu hiilinaya diinka Alla haddaa u hiilisaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobayna fatacsan halaag ayaa lahum ayaga usugnaaday. Ha halaagaa usugnaado, tacisuu tacsan lahum wey, macnaha tacisuu waa halaagsameen, tacsan fatacsan lahum halaagaa usugnaado, dadkaas hoog iyo ba ayaa usugnaaday adduunyada. Aakhiradiina waa adalla Alla waana baabi'iyey acmaalahum, camalkoodii Alla baabi'iyo, camalkoodiina meeshaas waa ku khasaaray. Marka aakhiro wax ay leeyihiin ma jirto. Dhalika kaas wuxuu ku yimid halaagaas iyo baabi'intaas camalkooda la burburiyo wuxuu ku yimid biannahum ayagu karihuu inay dhibsadeen darteedu ku yimid maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu uu soo dejiyey inay dhibsadeen darteedu ku yimid, oo fa axbata wuu Alla buriyey acmaalahum, acmaashoodu buriyey. Karihuu waxay dhibsadeen maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey qur-aankiiya ayay dhibsadeen, iyo takaaliiftii wixii loo diray, soonkii, salaadii, cibaadaadkii o dhan, tawxiidkii, wix o dhan ay dhibsadeen. Fa axbada Alla markaas wuxuu buriyey acmaalahum, acmaashooda Alla baabi'iyo. Hadda wax Alla agtiisa ay kuleeyihiin ma jirto. Qofku markuu Ilaahay adeeco ayuu Ilaahay wax ku leeyahay. Afalam yasiiruu miyaysa socon fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysa nimankaasi ku socon? Kufaaru Quraysh hadday yihiin maxay dhulka ugu dhex soco waayeen? Oo marna socodku waa kii caadiga ah, maxay u mari waayeen wadamadii dadka lagu halaagay? Marna waa maskaxdii iyo fakarka. Oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaa ka horreeyay. Maxay ugu fakari waayeen ama ugu soco waayeen si ay ogaadaan gaaladii ka horreyda meesha ka baxeen? Damara Allahu, Ilaahay waa halaago, waa baabi'iyey, calayhim kuwaas kuwii ka horreeyey waa Alla waa baabi'iyey, calayhim cala aladiina min qablihim, kuwii ka horreeya Alla halaagay, naftoodiiu halaagay, awlaaddoodiiu halaagay, xoolahoodiiu halaagay, kulli Alla waa halaagay. Walilkaafiriina gaaladan hadda oo ree Makana waxa uu ahaaday amhaaluhaa, dhacdadaas ama cuquubadaas tusaalaheeda, ayadoo kalaa lagu salladayaa hoob adduunyada dagaal iyo dhibaa lagu qabanayaa, aakhirana ciqaabkii weynaha ka dambeeya. Walilkaafiriina amhaaluhaa, ciqaabkaas lagu qabtay oo kale, yani waxa iyaala lamida oo tusaale u ahay leeyihiin. Dhalika arrinkaas oo muuminiinta oo loo heliyo iyo gaalada oo la halaagahay wuxuu kusoo xasilaa biana Allaha Ilaahay mawla aladiina kuwii mawlahooda iyo boqorkooda inuu yahay ayuu kusoo xasilaa. Wa an aamanuu, mawla aladiina aamanuu, muuminiinta Ilaahay sayidkooda ah, Ilaahay baa heliyahooda ah waa yahay. Wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahum, laa mawlaa sayid iyo heliye lahum ayaga uma sugnaanin. Ha ayaga Ilaahay heliye uma ahano, Ilaahay uma heliyo, mawlahoodana ma ahan. Qur-aanka waa kusoo marnay, uma rudduu ila Allahi mawlaahum aan kusoo marnay. Mawlahaas wuxuu ahaa maaliga Allaha iskalahu ahaa, laakiin mawlaha oo heliyaha ah Allah uma ahan. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, Ilaahay uma ahan gaalada heliye uma ahan, heliye oo xaqa ma laho Alla ah. In Allaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ayuu Alla geliyaa oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyina Alla geliyaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa jannooyinkaas hoostooda al anhaaru webiyaasha biyaha ahaa ay qulqulayaan. Webiyaasha soo socda ayaa qulqulaya jannooyinka hoostooda, jannooyinka sarahooda iyo guryahooda iyo geedahooda hoostooda waxaa qulqulaya webiyaasha soo socda oo khatarta ah oo fiic fiican. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana yatamatacuuna waa ay raaxaystaano adduunyada xoogaa yar ku raaxaystaan, waya'kuluuna waana ay cunaan adduunyada intay joogaan kamaa ta'kulu lancaamu xooluhu siday wax u cunaan, Sida xoolaha ayay wax iskaga daaqaan, calooshooda iyo farjigooda ay ka fakaraan, aakhira maaragtay kama fakaraan, kuma cibaadaystaan, sida xoolihii wax iskaga cunaan. Wannaaru kamaa ta'kulu lancaamu, xooluhu sida wax cunaan ay wax u cunaan. Wannaaru naartiyaana mathwan deegaan ah lahum ayaga ayay deegaan iyo guri u ah iyo nagaadi. Wannaaru naarti ayaana mathwan u ah deegaan iyo nagaadi lahum ayaga u ah. Waayahay, waka'ayin min qaryatin, Ilahay wuxuu leey waka'ayin min qaryatin, tuulo badan ah, magaalo dadkeeda loo jeedaa. Waka'ayin min qaryatin, magaalo dadkeed badan ah, taasoo hiya iyadu ashaddu daran quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada Maka ka daran, yacni dadka reer Maka ka daran. Imisaan magaalo ka xoog dadkeedu ay ka awood badan yihiin reer Maka, oo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo dadkaas oo reer Maka ka awood badnaa, imisaan saan ku samayna alla leeya. Waka'ayin min qaryatin, magaalo badana oo dadkeed loo jeedo, hiya iyaduba ashaddu ka daran quwatan xagga xoogga iyo awoodda min qaryatika adiga magaaladaada dadkeedii ka daran, allatii magaaladaasoo akhrajadka ku saarta ee Maka ah. Imisaan dad reer Maka ka xoog badan ahlaknaahum aan halaagna, imisaan halaagna alla leeyahay. Oo ree Caad iyo dadkii waaweynaa o dhan alla halaagnuu leeyahay. Oo falaa naasira mid u hiiliyahi lahum ayaga uma ahaanin, cid u hiilisoo halaageena ka badbaadisa iyo ciqaabkeena uma ahaanin. Marka reer Maka oo masaakiina wax u maqan iyo wax u hiilinaya ma jiraan, awoodda isku celshaana ma leh. Afaman kaana ruuxii ahaaday, afaman ruuxii kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed ahaaday oo xujo iyo daliil haysta, bayinadaasu min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, waa muuminiintee xujo cadoo rabbi xaggiis ka timid oo qur-aankiiyo dad haysta oo muuminiintiiya, kaman ruux miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu ruuxaas suu-u camalihi camalkiisii kiisii xumaa loo qurxiyey, oo shaydaana camalkii xumaa u qurxiyo kufrigiiyaho, markaasuu u arkay inuu wanaagsan yahay. Waa kufaaru Maka, camalkoodii xumaa ee kufriga ahaa ayaa shaydaan u qurxiyey, fara-awhu xasana, markaasay u arkeen inuu wanaagsan yahay. Watabacuu waxa ayna raaceen oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda dadka raacay ee sanamyaalkii caabuday, dadkaas miyaa la mid a dad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfay? Ha, afaman ruuxi kaana ahaada calaa bayinatin xujo korkeed, xujadaasoo min rabbihi rabbigiis ka ahaata, waa muuminiintii, kaman ruux miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu ruuxaas suu-u camalihi camalkiisa xumaantiisii iyo camalkii xumaayoo shaydaanku uu kufriga u qurxiyey, markaasay xasan u arkeen, kaas miyuu la mid yahay? Maya, lama mid ahan. Oo watabacuu raacayna ahwaa'ahum hawooyinkooda dadka raacay, kuwaas miyaa la mid ah qofka xujo cad haysta? Maya weye. Marka kuwaas hawooyinkooday raaceen, hawadoodiina waxay u sheegtay Ilahay keyrkiisa inay caabudaan iyo asnaamtii. Labadaas qole isuma dhigmo, muuminiinta iyo kuwaas shaydaanka raacay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii xaqa raaca kuna hiiliya, uusana naga dhigin kuwii shaydaan raaca. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatimadeena inuu hagaajiyo, jannadiina na geliyo. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.